Waanay ahayd markay xukuumadda Somaliland waddanka China ka dalbatay qalabka shaybaadhka cudurkani faafaya ee coronavirus. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta shaaca ka qaaday inuu si rasmiya qalabkaasi u soo gaadhay. Qalabkan oo lagu magacaabo PCR ayaa waxaa hay-adda WHO ee xafiiska ay ku leedahay Somaliland uu si rasmiya ugu wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Badi, ayaa arrintani sheegay, isagoona wasiirku sheegay in qalabkaasi uu si rasmiya u soo gaadhay gudaha dalka, islamar ahaantana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO xafiiska ay ku leedahay Somaliland uu si rasmiya u soo gaadhsiiyey. Waxaana wasiirku ka hadlay habka uu shaqaynaya qalabkan iyo goobaha uu ka shaqayn doono, isagoona uu shacabka guud ahaanba dalka ku dhaqan u diray fariimo kala duwan oo ku aadan inay ka faa'iidaystaan shaybaadhkani dalka la keenay casriga iyo sidoo kale sida isaga ilaalin lahaayeen ugana diyaargaroobi lahaayeen faafitaanka cudurkani dunida saamaynta ballaadhan ku yeeshay ee COVID.
La daahfurayo muxuu ahaa xarunta soo wicidda ee lagu talagalay in bulshada reer Somaliland ay kala soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka markay u baahdaan adeeg la xidhiidha xanuunkan coronavirus. Waxaan marka hore si gaara ugu mahad celinayaa Shaqadoon iyo shirkadda Dahabshiil, waan ka xumahay, shirkadda Telesom iyo hay-adda Oxfam, oo saddexdaasi iskaashiga ay sameeyeen uu keenay in farsamadii horeynu ku bilownay ahayd in Telesom ayna siisay lambar ahaa 988, oo markii dambe aynu u aragnay in halkan habkaynu u isticmaalana uu yahay hab aanay dad badan isticmaali karayn, haddana ay ku soo biirto Shaqadoon oo la keeno farsamo ah in la abuuro nidaam ku shaqeynaya telefoonkii 988 ee Telesom lahayd iyo farsamada kale ee technologyga ay keentay Shaqadoon. Markii la isku daray in awooddaasi markaa imika ay noo jirto ah in dad badan oo jooga gobollada Somaliland ay isla hal mar soo garaaci karaan xarunta, ama ha helaan fariin caafimaad, ama ha isku sameeyaan baaritaan shakhsiya, ama ha u baahnaadaanba in la siiyo adeeg caafimaad oo dhakhtarku fadhiyo xaruntu talaha siiyee. Taasi waxay suuro gelisay in adeeggii noqdo adeeg inoo hirgelay oo inoo dhaqaaqay oo maanta laga bilaabo inoo shaqaynaya. Waad ogeedeen, lambar baanu ku bilownay. Lambarkii wuxuu keenay in uu lambar kaloo isna Somtela ayaa jiray, isnoo lambarka la mid a. Marka labadii lambar baa keenay inay isku hor yimaadaan, oo marka qofku Somtel soo garaacdo wuxuu qaadan Telesom soo garaacdo. Marka halkii layna jiray ee cisbitaalka Hargeysa yaalay ayaa waxa ku dhacay jam. Marka farsamada lagaga baxay maanta ee keenaysa inaynu halkii marba lixda qof loo adeego, waxaanu aada ugu mahad celinaynaa waa hay-addeena Shaqadoon, oo weli waxaan ugu mahadnaqaynaa inaanan anagu odhan baahi noocaasaanu qabnaa, laakiin xaggooda ay ka timaado oo dareenkaasi xaggooda ay ku yimaado, oo weliba iska daa keliya dareenka ma aha ee xataa meesha xarunta aanu dhigayno dib habeynteeda ay gacanta iyo ku geysteen, tababarkii shaqaalaha iyagoo la kaashanaya Telesom ay sameeyeen. Waa barnaamij dhammaystiran oo aan leenahay cid kastoo qayb ka qaadatay oo Telesom iyo Shaqadoon iyo Oxfamba wasaaradda caafimaadka ay ku wareejeen isaga oo shaqaynaya. Gacan waanu ku lahayn, laakiin dee hala abuurkiisa hore iyo iyagaa noo keena, waan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland u sheego, adeegani waa adeeg caafimaad, adeeg maaha loogu talagalay qofku inuu tijaabiyo oo uu culays saaro. Waxaan codsanaynaa in fadlan haddii aad doonayso inaad hesho fariin caafimaad oo arrintaa la xidhiidha, waad soo garaaci kartaa. Haddii aad doonayso inaad xaaladaada shaki ku jiro oo doonayso inaad is ogaato, waad soo garaaci kartaa. Haddii qof qaraabadaada aad u doonayso adeeg, waad soo garaaci kartaa. Laakiin laguma talagelin qofku inuu ku tijaabiyo muu shaqaynayaa mise ma shaqaynaya. Uu shaqaynaya, taa waa la hubaa. Waxaanan ka codsanaa shirkadda Telesom in ciddii anagu hadhow aanu ku ogaano in systemka ay culays saarayso in tallaabo laga qaadi doono, sababtaa waa nafbadbaadin ee maaha tijaabin iyo in wixii lagu eego. Intaa waxay dheer oon rabaa inaan mar si gaaro shaksiya ugu mahad celiyo Cabdiwahaab Maax oo ah madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda Telesom, oo codkan aad maqasheen ee uu batuunduubay muxuu hindisaheeda ugu horreeyey isagaa lahaa, oo ila soo xidhiidhay oo igu yidhi marba haddii telefoonada ay ku soo dhacayaan cod, maynu u gelino fariimihii caafimaadka ee la xidhiiray xanuunkan. Tiibaana maanta uu ku socdaa. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa fariimahaasi in gacantaanu ku haynaa, waa la duubay. Kolba waxaan la soconnaa isbeddelka xanuunkan uu adduunka ku sameynayo iyo fahamka loo leeyahay. Dhowaanna fariimaha waanu bedeli doonaa, qaar cusub ayaanu ku soo dari doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid walba oo qayb ka qaadata ee la dagaalanka iyo ka hortagga iyo daweynta xanuunkan. Imiga markaan barnaamijkan soo soconnay, hay'adda WHO waxay nagu wareejisay shaybaarkii PCR ka ahaa ee lagu eegayay fayrasyada ayaanu kula soo wareegnay. Maalin dhaweyto waad arkeyseeno, Imaaraadku wuxuu inoo soo diray qalab caafimaad.
Hay-adaheennii guduhuna saasoo kale u dadaalayaan. Dhammaanteen gacmahanu isqabsanno, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu ku dhaqmo talada caafimaadka ay siinayso wasaaradda caafimaadku. Kaasaa lagu badbaadayaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaanu culays inagu keenin. Awooddeenu way kooban tahay, inuu ina dhowro, adduunkana inuu xanuunkan ku habsado ka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo hay-adda Shaqadoon, shirkadda Telesom, Oxfam iyo cid kasta oo qeyb ka ahayd barnaamijkan muhiimka ah ee ah in la helo call center lagala soo xidhiidho oo ay dadweynaha Somaliland kala soo xidhiidhaan marka ay doonayaan hawl in looga qabto ama wacyigelin ay ka helaan amaba adeeg caafimaad looga qabto xanuunkan, gaar ahaan emergencyga ah ee coronaviruska. Call centerkaasi, si aad wada ogeydeen, in badan ayuu dhibaato inagu noqday oo uu farsamo ahaan nambarkii hore inoo shaqayn waayey. Hay-addan Shaqadoon waxa ay inoo suuro geliyeen, iyadoo kaashanaysa shirkadda Telesom, in la casriyeeyo nambarkii hore ee aan sida fiican aan u shaqaynayn, deedna aynu u bedello call center cid walba ay soo garaaci karto, isaga oo siinaya adeegyo kala duwan ama qaybo kala duwan, oo qaybi ay ka mid tahay in wacyigelin qofku ka dhegaysan karo markuu soo garaacaba, qaybina ay tahay inuu qofku iska hubin karo calaamadihii xanuunka oo uu isagu systemka laftiisa isku jeegarayn karo, deedna loo gudbin karo dhakhtar howlihiisa la taxalluqa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah inuuna wax mashquula keenayn, iyada oo dadku ay aada ugu soo celceliyaan mooyaane, oo qofku ay dadku wada helayaan oo sidii kii hore aanu noqonayn. Callkani wuxuu wax weyn ka tarayaa inuu dadka u fududeeyo oo uu culays badanna ka qaado, adeegiina loo toosiyo, oo qofku marka uu doonaya in meel loo tilmaamo si fiican loogu tilmaami karo. Waxaa kaluu isku xidhayaa wasaaraddii horumarinta caafimaadka iyo bulsho weyntii oo aanay kala go'naanayn. Hadday tahay, hadday farriimo tahay iyo hadday wacyigelin tahay, laba dhakhtar baa ku diyaara callka oo dadka ka haqabtiraya ama u sheegaya marba waxyaalaha ay doonayaan inay ogaadaan. Marka waxay keenaysaa xidhiidh joogtaa oo ka dhexeeya bulsho weyntii iyo wasaaraddii horumarinta caafimaadka. Kuma sii fogaanayo, waxaan mar kale u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan. Waa hawl muhiim u ah marka laga hadlayo dhinaca ka hortagga aafadan aynu la dagaalamayna ee coronaviruska. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon, Telesom iyo Oxfam iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxa aanan leeyahay jasaakum Allahu khayr.